Waxaa aas qaran oo aan loo kala hadhin xabaalaha Gidhibka ee magaalada Jigjiga loogu sameeyey dadkii lagu xasuuqay magaalada Cawaday 2dii bisha Maskaram 2010-ka, iyada oo tirada dhimashadu ay gaadhaysay 40 qof, balse tirada dadka aaska loo sameeyey ay yihiin 18 qof oo si wadar ah loo aasay. Aaskan qaran ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaaminta sare ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo uu ugu horreeyo madaxweynaha Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka golaha baarlamanka ahna guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaqa, madaxweyne ku-xigeenada deegaanka, golaha wasiirada, hogaaminta diimaha, odayaal dhaqameedka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Jigjiga. Waxaana goobtii aaska ka hadlay madaxweynaha Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ugu horreyn shacabweynaha deegaanka uga tacsiiyey dhacdadii xasuuqa ahayd ee dadka rayidka ah ee Soomaalida ah lagula kacay magaalada Awaday iyo badbaadadii ay ciidamada difaaca qaranku u sameeyeen 300 oo Soomaali ah oo ku jiray gacanta cadowgii xasuuqa geystay.
Dhammaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya meel kasta ay ku nool yihiin ama ay ku sugan yihiin dal iyo dibadba, waxaan inooga tacsiinaynaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, dadkii Soomaalida ahaa ee 2da bisha Maskaram 2010-ka taariikhda dalkeena Itoobiya lagu xasuuqay magaalada Awadey, iyaga oo waxba aan galabsanin, guryahoodiina lagala soo baxay, keliya loo dilay in ay Soomaali yihiin. Waxaa si deg deg ah u tegey goobtii lagu xasuuqay dadkaas ciidamada qaranka iyo federaal booliska oo si muwaadinnimo ku dheehan tahay u badbaadiyey 300 oo qof oo iyagana la rabay in sidaas si kamida loo xasuuqo. 300-daa oo kale si nabadgelya ayaa loo soo badbaadiyay, hadda ku sugan yihiin xukuumadda dowladda deegaanka Itoobiya. Inkastoo dadkaa la xasuuqay ay lagu xasuuqay meel ay goobjoog ka ahaayeen maamulada bariga Harargee.
Madaxweynaha ayaa si adag ugu nuuxnuuxsaday in nabadgelyadu tahay furaha horumarka oo aan sinaba looga maarmi karin, ayna tahay shay muhiim u ah nolosha bini'aadamka, islamarkaana haddii ay geed dhaladii fuushana laga daba fuulayo. Wuxuuna madaxweynuhu ka digay inaynaan ku daynin tallaabadaas axmaqnimada ah ee ay sida gardarrada ah ugu xasuuqeen shacabkii Soomaalida ahaa ee sida nabadgelyada ah ugu noolaa deegaanka Oromada, isagoo tilmaamay inaysan geesinimo ahayn, islamarkaasna aysan weynaantu ahayn xasuuq iyo gardarro lagula kaco dad rayid ah.
Inaan ka shaqayno dad kale oo Soomaali iyo Oromaa inayna dhimanin, inaan ka shaqaynaa loo baahan yahay. Looma baahna inaan ficil samayno, looma baahna. Ficil iyo faa'iidana meel ma wada fadhiistaan. Waxaa loo baahan yahay inaynu ilaalino xasiloonida, nabadgelyada, gaar ahaan dadka deegaanka ku nool ee Oromada ee waxa weeyaan ay jaarku nahay, ee waxa weeyaan deegaankeenna ama ganacsi ama shaqo ama si Etoobiyaanimaa u jooga. Ninkii waxyeelaayey nin Soomaali wuxu qabanaya meehee, waa cadow Soomaaliyeed. Taana inaan isla qadanaa loo baahan yahay. Geesinimo ma aha, ragnimo ma aha, sharafna ma aha dad shacaba oo waxa weeye aan qori haysanin oo adiga in sida aad u jeceshahay inaan wax lagu yeelin, iyaguna u jecel inaan wax la yeelin, ama dad shacaba oo masaakiina in looga aargoosto dad dembiilayaala waxay sameeyeen. Soomaalidu dhaqano male, inaan samaynana maaha. Ninka samaynaya ee waxay nagu abaabulayana nin Soomaali wax u qabanaya maaha. Taana ha la ogaado. Waxaa loo baahan yahay oo maanta laynooga baahan yahay inaan samirno oo samir qaadanaa loo baahan yahay. Samir ma qaadanaa? In la samro oo waxa weeyaan dadka ay nagu dhex nool ee Oromada ah inaan waxba la yeelin ayay geesinimadu iyo sharaftu ku jirtaa. Waana taariikh maanta oo kale. Waxaa loo baahan yahay xilligan oo kale cidda inaan iskantaroona loo baahan yahay. Maarayntuna ma aha xilliga wanaagsan in wax la maareeyo. Xilligan oo kalea loo baahan yahay in la taliyo oo taladu xilligan ay booban tahay. Uma baahnin, maxaan ku rahaye, wax si isir la isku laayo oo sii socsocda oo Oromiya Soomaalida la isku dilo uma baahnin. Ilaahayna haynaga hayo. Mana rabno, guulla kama gaadhayno in, maxaan ku rahaa, Soomaaliya Oromo la isku laayo. Taas inaan hoosta ka xariiqnaa loo baahan yahay. Shacabka deegaanka Soomaalidana taa inay qaataan oo aada ogaataan maanta dadkaa meesha ku dhintay way shiitameen, waa ehlijanno. Gacan ka gardaran oo xaqdarra oo daalima ayaa dishay, laakiin inaan, maxaan ku rahay, ka daba ficiltanno looma baahno oon dad U fiirso, masaakiina oo waxa weeye gurigaaga ku dhex jira haddaad disho, maxay soo celini? Waxay jirto geesinimaduna ma aha, sharafna ma aha in dad mataqaanaayo shacaba oo walaala oo inagu dhex jira in la laayo lama baahno. Inaan welibana iyagaa ceeboobay oo dadkii ku dhex noolaa qashay, dadkii ku dhex noolaa iyagaa qashay oo diirka ka qaaday oo googooyey. Inaguna inaynu taa samayno looma baahnaa. Taas weyan. Haddii kale waxay noqonaynaa isku midun bay noqonaynaa ka dhigan tahay. Soomaalidu sharaf ha qaadato. Sharaf ma qaadanaa? Sharaf iyo waxaan ku rahaa wanaag iyo cisi haan qaadano. Ilaahayna waxa weeyaan dadka meeshiisii wax khayr qaba Allah inoo soo geliyo. Waxaa loo baahan inay ogaataan keliya weynidu waa ku dhaqanka fikirada iyo ficilada ay ku dheehan tahay aragtida shacabnimadu oo dadka wada degan iyo dadka jaarka ah ay ku gaari karaan horumar iyo nabadgeliyo. Taasaa weyniya. Weynida la sheegaya wax kale maaha, waa fikir wanaagsan oo dadka midaynaya inaad la timaado ayaa waxa weeyaan weyni ah. Taa ha la ogaado. Weynidu ma aha wax kale. Weynidu ma aha waxa weeyaan inaad layso shacab aan waxba haysanin oo guryahooda lagala baxay oo waxa weeye maxaan ku lahaa shaqaalaha oo masaakiina in la laayo maaha. Weynidu waxa weeyaan waa in maxaan ku lahaye fikirada iyo ficilada dadka isu keenaya, walaalaynaya in lagu dhaqmo. Taasaa weyniya. Taasaa loo baahanya inaan ku dhaqanno. Weynidu wax kale maaha, caqliguna wax kale maaha. Soomaalida deegaanka Soomaalida Itoobiya taasna ogaada looga baahanya. Dhimashadu maxaan ku rahaa inaguma cusba. Shalay oo mataqaanaaye dhibaato badan waan soo marnay. Maantase laakiin diyaar uma nihin inaan maxaan ku rahay dad qoomiyad qoomiyad in laysku laayo. Wax faa'iido inagu jirta ma jirto, mana rabno. Ciddii arrintaa u xaaba urursanaysa inay eegto adduunyada maxaan ku rahay rogmanaysa, waxaanoo kale oon la qabanin unbay ku rogmataa. Waxa weeyaan nabad baan haysanaa, horumar baan haysanaa, nabadgeliyaan haysanaa. Inaan taas sii adkaynaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad ogaataan nabadgeliyadu waa furahaa horumarka, nabadgeliyadu waa nolol, nabadgeliyadu waa caafimaad, waa wada noolaashiyo walaaltinimo. Nabadgelyadu geed kastoo ay nabadgelyadu fuushana waan ka daba fuulaynaa. Nabadgeliyaan u baahannahay. Nabadgelyo darrada Allah inaga hayo. Nabadgelyo darradu waa hoog iyo halaag loo baahan yahay dhammaanteen inaan ka fogaano wax kasta oo keenaya ama isku diraya ama sii buunbuuninaya dadka walaalaha ama jaarka ah ee waxa weeye maxaan ku rahaa Oromada iyo Soomaalida. Inaan wax kasta oo keenaya isku dhufasho inaan ka fogaanaa loo baahan yahay. Nin kastana waanadaa intuu qaato cid kasta ha ku waaniyo. Dantu saasay nagu jirtaa.
Madaxweynaha ayaa dhanka kale u sheegay shacabka deegaanka inaysan falalkan ku lug lahayn shacabka Oromada, oo ay jiraan dad Oromo ah oo guryahooda ku badbaadiyey dad badan oo Soomaali ah, islamarkaana si nabadgelyadooda loo sugo ku wareejiyey ciidamada qaranka.
Inaad ogaataan baa loo baahan yahay dad Oromo ah oo shacaba oo dadkan markii la xasuuqayey guryahooda ku qariyey oo ciidanka qaranka la soo hadlay, dowladda deegaanka la soo hadlay oo yidhi intaasoo qof baan ku haynaa ee kaalaya naga qaaday inay jiraan in la ogaadaa loo baahan yahay. Taas waxay ku tusaysaa yacni waxani wax shacab sameeyey inuuna ahayn.
Wuxuuna madaxweynuhu intaasi ku daray in hay-adaha dowladda ee Oromiya sida booliska iyo maleeshiyadu ay qayb ka yihiin dagaalka.
Booliska iyo maamulada Oromiya goobtaa ku jiray, iyagoo goobta jooga waxaani dhacay. Meesha shacabka Oromadu ay waxa weeyaan inay badbaadiyeen isku dayeen waa wax xaqiiqa. Arrintaasna inaad ka ogaataanoo ayna noqonin in maxaan ku rahaa laga sinaa, ayna noqonine dad ujeeddada inay yihiin inaad ogaataan baa loo baahan yahay.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in dastuurkeenna lagu xaqiijiyey xuquuqda shakhsiga iyo taqawumiyadaha, sidaa daraaddeedna aan cidna lagu qasbi karin cid aysan ahayn.
Dastuurka dalka Itoobiya waxaa lagu caddeeyey xaquuqda shakhsiga iyo ta kooxda iyo qoomiyadaha. Dadka xadka degan in Oromonimo lagu qasbo maaha, in Soomaalinimona lagu qasbo maaha. Qofku wuxuu yahay isaga. Hadduu yidhahdo Oromaanahay, waa Oromo. Hadduu yidhahdo Soomaali baanahay, waa Soomaaliya. In la qasbo maaha. Dee nin aan Soomaalinimada ku faanayn isagoo gaajoonaya Oo sakaraad ah, nin aan Soomaalinimada ku faanaynin, ma lacag baan ku kasban karnaa? Siyaasad mataqaanaa dulballaadhina oo waxa weeyaan dadka waxa weeyaan lacag lagu kasbanayo ma geli karne. Annagu waxa weeyaan Soomaalinimadu dhergigii iyo Xayle Salaase iyadoo sakaraada ay Soomaalinimada ku faanaysay. Lacagna kuma kasban karno, kumana raadinayno. Ciddii Soomaaliya ee Soomaalinimadeeda ku faani unbaa Soomaaliya.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa ku tilmaamay in inta dadka la xasuuqo haddana sawirrada meydkooda lasoo dhigo baraha bulshada ay tahay mid aan bannaanayn oo bulshada deriska ah kala fogeynaysa.
Waxaa loo baahan yahay in ay Soomaalidu ogaato ujeeddada loo xasuuqay ee dadkan haddana social mediaga loo soo gelinayo in ay tahay oo keliya in la sameeyo sidooda axmuuqnimada oo kale. Marka dadkani way dhinteen, maanta ma soo noqonayaan. Allaha u naxariisto, janna firdowsana Allaha ka waraabiyo.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa sheegay inaan horumar kaga guulaysanayno ficilada axmaqnimada leh ee lagu doonayo in lagu carqaladeeyo nabadda iyo nagaadiga deegaanka.
Waxaan isku ognahay nabadgelyo iyo horumar inaan ka shaqayno. Hadda innagu ku mashquulmayno nabadgelyo daree. Hal baan idiin sheegayaa: waxaan ku mashquulaynaa inaan xadhigga ka soo jarno 150 kilomitr biyaha laga qaaday meesha la yidhaaho Birqob. Yaa Gunagada ka cabbaysaa oo ay Dig ka cabbaysaa oo Weyshi ay ka cabbaysaa oo Nusariiq ilaa Marsin iyo ilaa Danood iyo halkaa la geli. Banka Xaguuga biyogelintiisa ayaan xadhig ka soo jaraynaa. Banka Xaguuga inaan biyo gelino. Ceelasha laga qoday Gaashaamo oo shalay abaar u dhimanaysay baa maanta biyo laga helay, kuwaasaan xadhigga ka soo jaraynaa. Danood iyo ceelba laga qoday waxa weeyaan Daradon, kuwaasaan xadhig ka soo jaraynaa. Mashaariicda laga bilaabo ee waxa weeyaan Dhadhamane ilaa iyo Fiiq ee biyogelinta la dhagax dhigi oo aan ka shaqaynaynaa. Mashaariicda waaweyn iyo horumarkaan ka shaqaynaynaa. Waxaan ku guulaysanaynaa horumarka oo keliya. Waxaad ogaataan, hal qodob baad doonaysaa inaad ogaataan. Maanta shalay toole iyo maanta isbarbar dhiga. Shalay Qubi halkay ku taallay? Qubi meel loo mara ma jirin. Waxaan joognay iyada oo waxa weeyaan intuu isku dhac qoomiyeed dhacay magaalada Qubi meel loo mara lalaayahay, Mayumuluqo meel loo mara lalaayahay, Lakidi iyo Salaxaad meel loo mara lalaayahay, Qarsaadulla meel loo mara lalaayahay. Maantase laakiin meel kasta waddaa laga sameeyey, buundaana saaran, kii xanuunsaday iyo kii kale waa la tegaya. Inagu horumar baan ku dagaalamaynaa. Waxaa keliya inagu harsan gobolka Dhaawa oo hadda buundadiisii gacanta lagu wada. Waxaan ku ficiltamaynaa inaan Dhaawo buundadiisa saarno. Taasaa ficile, inaan wax kale ficil maaha. Buundada in deegaanka Soomaalida aan isku xidhno oon meel kale loo marin ayaan maxaan ku rahaaye ficile, wax kale maaha. Dhaawa Awaasay ka soo wareegtaa hadda, miyaad ogtahay? Awaasa 3000 oo kilomitr bay soo wareegtaa. Waa buundo keliya. Buundadiibaa maanta la samaynayaa. Marka gaariga Mooyaale ka soo baxa, Jijigo waa inuu soo istaago isagoon deegaanka la soo marin. Maanta Salaxaad iyo Lakida iyadoon meel kale lasoo marin baa Jijigo la maraya. Shalay laakiin Cadisabaa la marayay. Waddadan Diridhaba iyo Jijiga isku xigta oo tooska yaad haysataa. Xaggaa maxaa ku marin? Meel lagugu dili maxaa ku marin? Hadda ka bacdi wuxuu qudaar xaggaa ma inoo soo mari. Inta nabadgelyada la sugayo, dadku ha isticmaalaan Dirdhabo Jijigo oo toosa.
Madaxweynaha ayaa shacabweynaha deegaanka ku ammaanay sida ay u ilaaliyeen xuquuqda shakhsiyadeed, ta kooxeed iyo ta qowmiyadeed ee uu dastuurka dalkeennu dhigayo, iyo sida nabadgelyada buuxda leh ee ay u badbaadiyeen dadkii inagu dhex noolaa ee ka soo jeeday deegaanka Oromiya, taasoo sharaf iyo sumcad taariikhi ah u soo hoysay bulshada deegaanka.
Shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya meel kastuu joogo, sida wanaagsanayd ee aad yeesheen ee aada u badbaadiseen, wallaahi waa wax taariikhda gashay. Dowladda federaalka iyo shacabka Itoobiya oo dhanna wuu idiin mahad celiyey sida geesinimada eed samayseen. Waa mid maxaa ku raca shacabka Itoobiya oo dhan idinku mahad celiyey. Waa mid shacabka Oromadu ay idinku mahad celiyeen inaad dadkii halkaa markii lagu laayay idinku aad badbaadiseen oo iyagoo nabada aad gudbiseen. Waa mid raganimo le weeyaan. Si wanaagsan yaad samayseen, waad ku mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambayn, madaxweynaha ayaa ka codsaday dowladda federaalka iyo hay-adaha amniga in sharciga lala tiigsado dadkii geystay dhibaatadan iyo ciddii ka dambaysayba.
Waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa in la hor keeno sharciga dadkii waxaan ka dambeeyey iyo kuwii falka sameeyeyba. Waxaanay wax Etoobiya ka dhacay maaha, waa markii ugu horreysay taariikhda dalka Etoobiya ee dad guryahooda ku jira inta lagala soo baxo kurka laga jaro. Waa markii ugu horreysay. Dowladda federaalka Etoobiya waxaan ka codsanaynaa, annagoo ku kalsooni qabna, in dadkii dadkan laayey iyo kuwii ka dambeeyey haddaba la bilaabay qabashadoodii, oo hadda la bilaabay qabashadoodii, in sharciga la hor keeno. Inagu waxaan ku aarsanaynaa sharciga.
Waxaana intaa dheer in hogaamiyayaasha diimaha kala duwan ee dalkeenna ay arrintan ku tilmaameen xasuuq heer caalami ah, iyadoo ugu horrayn uu ka hadlay guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan dadweynaha ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, anigoo ku hadlaya codka golaha arrimaha islaamka deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhammaan culimaa udiinka magaceeda, ayaan waxaan usoo gudbinayaa tacsi eheladii ay ka geeriyoodeen walaalaheenii aynu hadda aynu xabaalaynay ee gacanta ka xaqdarano ay dishay. Waxaana leeyahay dhammaanteen Ilaahay sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo, iyagana Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Qof miskiin ah oo asagoo aan wax galabsanin oo waxba ogeyn yaan wax la yeelin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Naf dambowday naf kale dembigeeda looma qabto. Waxaan leeyahay walaalayaal, innagoo diinteenna macaan sidayna fartay raacayna, nasab wanaagnimadeennii iyo dhaqankeennii wanaagsanaa iyo xishoodkeennii iyo magaydada ka xishoodkeedii aynu lahaan jirnay innagoo raacayna, waxaan u ta'kiidinayaa sida madaxweynuhu uu yidhi, dadka masaakiinta ah ee agteenna ku nool yaan wax la yeelin. Waxaanan ammaan u soo jeedinayaa sidii sharafta lahayd ee maaragtay iyagu meeshay baabuurka meydka ay noo soo rareen ee ciidamada federaalku ay soo rareen, innagu iyaga oo nabad qaba oo sahaydoodii wata aynu u dabamarinay. Taasaa karaamiya sharaf inoogu filan, walaalayaal.
Sidoo kale waxaa iyana dhankooda ka hadlay hogaamiyaasha diimaha Ortodogoska iyo Katoliga ee kale ah Malaka Mehret iyo Takle Birhan.
ክቡራን የዚህ በግፍ የተጨፈጨፉና የተገደሉ ወገኖቻችን ስርዓተ ቀብር ለማስፈጸም የተገኛችሁ ወገኖቻችን፣ በዛሬው ዕለት አሰቃቂና ዘግናኝ በሆነ ግፍ የተጨፈጨፉ የወገኖቻችን እልቂት ሐዘኑ ለሶማሌ ብሔሮች ብቻ ሳይሆን የመላ ኢትዮጵያውያን ሐዘን መሆኑ ይታወቃል።
Madaxweynaha sharafta leh ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxda kale ee dowladda iyo culimmada diinta iyo shacabweynaha ka soo qayb galay aaskan qaran ee dadkii la xasuuqay, qaraabada iyo eheladii dadka xasuuqan foosha xun loo geystay. Aaskan qaran ee aan maanta taagannahay ma ahan geeri qoomiyadda Soomaalida keliya loo geystay, ee waa aas iyo geeri qaran oo ummadaha Itoobiya oo dhan lagula kacay. Haddaba annagoo Itoobiyaan ah, taariikhdeenna aan ku faanno mid ka mid ahi waa dhammaan qoomiyadaha Itoobiya oo meel walba oo ay ku nool yihiin is-ixtiraama, isjecel oo iscaawiya, islamarkaana isku dulqaata oo xitaa isguursada ayaa taariikhda waddankeenna lagu yaqaanay. Haddaba si kastaba ha ahaatee, maadaama aan bani aadam nahay, khaladaadka iyo iskudhaceenna wadahadal iyo wadaxaajood ayaa lagu xallin jiray. Hase yeeshee dhacdadani waa mid ay ku dheehan tahay macangegnimo, doqonnimo, cidhiidhi iyo maskax madow oo aan haba yaraatee fakarin, waana dhacdo aan taariikhda iyo caadooyinka Itoobiya soo marin oo ka dhalatay maskax madow oo daloosho, islamarkaana dadkeenna lagula kacay fal naxariis darre iyo wuxuushnimo ah. Haddaba falalka noocan ah ee aan dibadaha dalkeenna ka maqli jiray ee sida fawaaxishka ah dadkeenna lagula kacay, dhaleecayn keliya ma ahane, si adag ayaannu uga soo horjeednaa. Dhimashadu qof walba oo aadame ah waa ku xaq, laakiin in dadka sida qudaarta oo kale loo jarjaro waa taariikh madow oo mar walba maskaxdeenna aan ka tirtirmi doonin, dhaawacna u geysatay maskaxda aadamaha oo dhan. Dhanka kale, dadkii falalkan foosha xun geystay waa kuwo ujeeddo qarsoon oo waddankeenna lagu duminayo xambaarsan oo aan marnaba magaca Itoobiya sheegan karin. Sidaas darteed waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya si xooggan uga codsanaynaa inay damaanad qaaddo nabadgelyada shacabka reer Itoobiya, Si ay bilaa shaki iyo cabsi ugu noolaadaan, islamarkaana ay sharciga hor keenaan dadkii falkan foosha xun geystay. Sidoo kale, annagoo ah culimmada diimaha kala duwan ayaan qoysaskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii xasuuqan foosha xun loo geystay waxaan u diraynaa tacsi tiiraanye leh. Dhanka kale, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda deegaankeenna ee nabadgelyada iyo xasiloonnida shacabka deegaanka ku soo dabaashay. Waxaana xukuumadda sharafta leh ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ka codsanaynaa inay sidaa quruxda badan ku sii wadaan nabadgelyada qowmiyadaha Itoobiya ee deegaankan ku dhaqan.
ይህንን አስደንጋጭ ሁኔታ ከሰማንበት ጊዜ ጀምሮ በቤተ እምነታችን ልዩ ጸሎት እያደረግን ቆይተናል። አሁንም ደግሞ ቀደም ብለው የክልላችን አስተዳዳሪ አቶ አብዲ ያስተላለፉልን የሀዘን መግለጫ እንደተመለስን ለምዕመናኖቻችን አሳልፈን በጸሎት እንቀጥላለን። በጣም ልባችን በሀዘን ተሰብሯል።
Intaan dhacdada naxdinta leh maqalay, kiniisadayadu duco ayaan ka wadnay. Haddana sidaa madaxweynaheenna sharafta leh Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu soo sheegay, waan u ducaynaynaa dadkii xasuuqa foosha xun loo geystay. Ilaahay marka uuna abuuray walaalo iyo ehel ayuu inaga dhigay. Xaqiiqdii waxay mas-uuliyiintii iga horraysay ku hadlin ma sheegayo. Haddaba, sidii uu madaxweynuhu horay u soo sheegay, waxaa loo baahan yahay inaan shacab nabadgelyo, horumar iyo dimuqraadiyad noqonno. Waxaana farxad i ah inay hoggaaminteennu maanta qoysaskii la xasuuqay geerida la qaybsadaan oo ay dhex joogaan. Waxayna tani muujinaysaa inuu madaxweynuhu shacabkiisa mar walba garab joogo. Ciilkana waa inaan jacayl ugu rogno. Nelson Mandelaba 29 sano intuu xidhnaa ayuu haddana dadkii dadkiisa xasuuqay yidhi ha taabanina. Sidaas ayuuna dunida magac ugu yeeshay. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumarna waa sidaa oo kale. Aad ayaan ugu mahad celinayaa, waana inaan jacayl ugu beddelno innagu. Gacmaheennu mashaariicda horumarineed iyo nabadgelyada ha ka shaqeeyaan. Ugu dambayn, waxaan tacsi tiiraanye leh u dirayaa qoysaskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii Oromiya lagu xasuuqay iyo weliba xukuumadda deegaanka. Haddaba, shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa aaska dushiisa ku go'aansaday in si hagar la'aan ah dal iyo dibadba loo caawiyo eheladii iyo qaraabadii dadkii la xasuuqay. Isku soo wada duuboo, ciidanka booliska gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waa ciidan u taagan nabadgelyada, horumarka iyo difaaca dastuurka dalka, islamarkaana qayb libaax ka qaatay joojinta carqaladihii hore. Waxaana xaqiiqo ah in arrintani ay tahay mid loola jeedo duminta nidaamka federaalisamka iyo dastuurka dalka.